Wardo Xaashi ninkeeda waa kan.
Xaashi ninkeedu wiilkan weeye hadlaaya, wax ma dheere raggiisa.
Waa hagaag. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Aad baan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Sharaf iyo cizi ayaan idin rajeynayaa. Qof walbana meeshuu joogo Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Waqti walba ay ku tahayna waa kugu salaamayaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay dee guys oo aad channelka soo booqanayso, videoga like noo saar, channelkana noo subscribe garee, thumbnailkana ama maxaa la dhihi jiray notification bellkana furo saad u noqoto qofka ugu horeeyo ee nala xiriir. Anyway guys, caaway waa another level social media, gaar ahaan barnaamijkii ee ahayd Wardo Xaaji baan idiin wadaa. Meeshii TikToka caaway saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka kacsan Wardo Xaashi. Meel walbo aad click ku dhufatid oo aad taabatid waxaa arkaysaa Wardo Xaashi. Marka hore horta ani Wardada Xaashi waaba fahmi waayo. In the beginning waa fahmi waayey Warda Xaashi, laakiin kadib markaa u kurba galay baa wixii dee adi laftirkaada iska kaa saameynaysaa moogtaa. Marka yaan warkayda ku daalinayna, marka hore inaan fahno waayo waxa laga wado Wardo Xaashi. Haddaba aan dhegeysano clipka.
Warda Xaashi magac yacni qof yacni jira, laakiin gabadh kasta oo nin wanaagsan haysata oo waxaan ku udhiyey qiimo badan oo aftahana oo daanyeer ma odhanayo, deeqsi ah, waxaan leeyahay gabadhay Warda Xaashi, ninkaa waa lagaala wareegayaaye, saas ula soco insha Allah.
Horta Wardo Xaashi yani ma ahan gabar magaceeda sida ay gabadhan ugu faahfaahinayso, ee waa qof walbo, nin kasto ayraahday, gabar walbo oo nin wanaagsan haysato, nin deeqsiya haysato, nin wanaagsan oo ay ku qanacsan tahay, guriga u joogo baa Warda Xaashi la dhahaa. Markii ugu horreysay ani waxaan u qabaybo inuu magac yahay, laakiin waxay tahay gabar walbo magaceeda Ilaah kuma darnaadee qof wanaagsan haysato baa Warda Xaashi ahoo dadkii islaamihii gabdhihii aanan weli waxba guursanin baa waxay u socdaan nimankaas, maadaama dadka singleka hadda aanan la ogeyn. Ayadoo arrintaa halkaa marayso, raggii singlada ahaa waa kaceen, qaar hees ku dhufto, qaar Ilaahay kuma darnaadee dee wax ku dhufto, sida ninkan oo kale, ayadoo hees oo qurxan dee oo yar kabankii in lagu dhufto bese u baahan buu asaga laftirkiisa isaga difaaca. Dee waa inaad isdifaacdid markii lagu soo weeraro. Dhageysana clipkan.
Warda Xaashi ninkeedu wiilkan weeye hadlaaya, wax ma dheere raggiisa, nasiib waa haleeshay, ooridiisa wanaagsan ayuu waafi u qaatay.
Haye. Haye.
Yes, markii lagu soo weeraro horta annaga dadka weliba gaar ahaan singlada ah waxaa ku socda weerar aan caadi ahayn, weerar aan caadi ahayn. Waxaa laleeyahay gabdhihi waxay leeyihin annaga nimankan singlada ah ma ogin waxay qabaan, we don't know, we are not trusted. Marka ragga degay ee maskaxda dee dumarka dejiyey baa hadday hal haystaanna laba ku noqonaynaa, hadday laba haystaanna saddexan ku noqonaynaa. Sheekada saas waay. Marka dhalinyarada waxay ka mid yihiin dhalinyarada singlada ah oo dee isku dayayo booskooda inay cariirisadaan. Guys, haddii aadan weli videoga noo like garaynin, videoga like noo saar please. Haddaad nagu cusub tahayna channelka subscribe noo saar. Wadadan ku soconno waxa keliya oo naga qayb qaadan kara amaba nagu caawin karo waa adiga oo videoga nagu soo gaaro like saaro. Liketa waa free guys, annagana wax badan bay noo waxayn doontaa. Wardo Xaashi ninkeeda waa kan, Wardo Xaashi ninkeeda waa kan aan ku leeyahay. Okay guys, intaan barnaamijka noocan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Xaashi ninkeedu wiilkan weeye hadlaaya, wax ma dheere raggiisa.